Haddii nagala qaban waayo, anigaa iska qabayn. War badan wax ma tara, annagaa iska qabanayn aniga.
Xijaar, haddaadan saan aadan joojinin, baasaboorka Kanadiyaanaad tahay, inaan sharciga kula tigsan oo meel kastaan kula tagno.
Xijaar, maxkamadan Kanada kaaga furaa dacwo adaan kuu haystaa. Naagtaani waxaan ma kasa aniga, sheekadan adaa ka dambeeyo, dukumentiyan kaa haayaa, ma fahanta? Keesa xagga anigii adag ka wada furinaynaa.
Waa Jamaal Cabdi Cabdulle oo hooyadii dhashay ay geeriyootay iyadoo ku jirta halganka dhulkan sharciga uu u xukumay, balse la daalaa-dhacaysay la dagaalanka rag huwan shaati dowladeed oo sheeganayay sida uu aaminsan yahay. Dhowr jeer ayaa xabsi loo dhigay arrinta la xiriirta dhulkan ay lahaanshihiisu sheeganayaan, waxaana uu rajo ka qabaa in cadaalad ay heli doonaan. Dhulkan oo uu sheegay in dowladdii kacaanka ay siisay sharciyadoodana ay u dhammaystiran yihiin, ayuu tilmaamay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya uu doonayo in sifo aan sharci ahayn dhulkan uu ugu wareejiyo qaar ka mid ah ehelada taliyaha booliska, qaar ka mid ah eheladiisa.
Cadaaladaan laana wax cadaalaan keensanayna, cadaaladda hanala aan helna. Haa, naagta waxay wadata, annaga waxaan wadnaa hala arko. Haddaa inta ka baxan dhahda waan ka baxaynaa, laakiin cadaalad dar hadday dhacdo oo waxna laga qaban waayo, ilaa hadda waxaan maxaa ixtiraamoynaa dowlad iyo xasilooni aan ka shaqaynaynaa. Marka meeshan waxaan ka baryaynaa oo ummadda Soomaalida oo daawadayso dhan aan ka baryaynaa cadaaladda waddanka in loo helo, annagana cadaalad aan helno. Dadka caada qaadashayaasha ah oo xaaraanta ku nool oo waddankaa inay imaadaan khasaa ummadda Soomaalida oo degan, ummadda Soomaalida dhacays. Hooyaday cadaalad daray ku dhimatay. Xijaar, maxkamadan Kanada kaaga furaa dacwo adaan kuu haystaa. Naagtaani waxaan ma kasa aniga, sheekadan adaa ka dambeeyo, dukumentiyan kaa haayaa, ma fahanta?
Cabdi Cabdulle waa 97 sano jir wax badan ka og marxaladihii kala duwanaa ee dhulkan uu soo maray. Si weyn ayaana looga yaqaanaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan deegaanka Arbacow. Waxa uu sheegay in awood dowladeed loo adeegsanayo. Waxa uu codsi u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo kan Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in dhammaan mas'uuliyiinta dalka cadaaladda ay ka shaqeeyaan.
Aniga iyo xaaskayga 3 beri aan ku xirneen steeshinka Afgooye oo le halii haayo, halii haayo, meelay ku qoran tahay ma ogi aniga. Waana la soo gudbiyey, CID aana la geeyey, waana ula xiray. Waxay yidhi, maxaan ku xiraynaa aniga? Ii haaya, ii haaya, maana qoraalkeena meel saara, ii haaya. Aniga ninka madaxda qaabdarada u dhaqmaayo, Alla iyo rasuulaa ka weyn. Islaantayda cadaalad darray u dhimatay, cadaalad darro ayay u dhimatay. Ma rabno cadaalad darro dambe. Annaga la qabto gabadhaan. Haddii nagala qaban waayo, anigaa iska qabayn. War badan wax ma tara, annagaa iska qabanayn aniga. 3 beri ay ugu xirtay maxay lahayn Afgooye, aniga iyo xaaskeyga. Habeen maalinna waxay nagu xirtay maxay lahaayeen CID. Intaasu dhan waa sabarni, waana daba joogtaa, meel walbaan ku dacweyni. Abtigeed uu doodayo, abtigeeda uu doodayo oo madaxa abtigeed Ilaahay ka cabsado, bannaanka ka maro. Waa u dhexayna aniga ayada. Waxay xaq leedahay si alla siiyo, waxay xaq lagu lehna aniga daayo.
Dadka deegaanka oo si weyn u yaqaana dhulkan iyo asal ahaan cidda leh ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay tahay wax aan dowladnimada u wanaagsanayn in qoys Soomaaliyeed oo danyar ah loo awood sheegto, waxaana ay Xuseen in goobjoog ay ahaayeen marxaladihii kala duwanaa ee dhulkan uu soo marayay. Qaar ka mid ah qoyskanna dhibaatooyin loo geystay iyadoo ay u geysteen dad huwan shaati dowladeed.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaynaa oo duqa magaalada ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynaha waxaan ka codsahaynaa gabadhaas waa la dulmiyey, Allah u naxariistee, dulmigaasina u dhimatay. Waxaa hadda joogo oo adaadkii iyada ay ka dhimatay na waa joogaa, walaal wiilasheedana waa joogaan, gabdhaheeda waa joogaan, walaalaheeda waa joogaan. Waxaan dowladda sharafta le ka codsahaynaa duqa magaalada iyo wixii kale ka sii sarreeyo dhan, waxaan ka codsahaynaa dulmigaas in laga gaaro intii goor goor tahay.
Fartuun Cabdulaahi gabadhaan la leeyahay annagu weligeen ma arkin, iyadoo iska ordaysaa niman Afgooye ma taqaannaa ay ka keensatay dhul cabiran ee ku eleysan elayaal dhagax oo mitir mitir jeeda dhul ku yaallo, mitiryaalkaa dhagaxii elihiyaa loo kor saaray mitir, ilan dawla waa kaa xoog badan tahay. Waa dacwadii, waa dacwootay, waa la jirnay. Dhulka annaga dirisaan nahay, waxaan ka saaranahay dhinaca bari, qoraxda may ka soo baxdaa ka saaranahay. Waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdulle Maxamuud oo Maxamed Cabdulle Gacanay ku Wardheer, Xaaji Duudkay ku Wardheer. Marka derisaan nahay, waxaa loo baahan yahay Afgooye nin Xamar joogo haddii uu xukumo dhul Baydhaba ku yaal macquul ma naqayso, uusan wax ka ogeen ou diris la aheen ousan xod ogaal lahayn inuu xukumo macquul ma noqonayso. Waxaa macquula dhulka dadka deegaanka oo diris ku ah in la weydiiyo, la su'aalo, la yidhaha war dhulkan maxaa ka jira, yaa iskale. Maahan haddii xafiis lagugu yimaado, gabar warqad waata kuu timaado, waa kuu xukumay. War dadka yaa laysku dilin, yaa laysku layn. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaa ka codsanaynaa dadkaas inay kala qabtaan, bini aadanimo u kala qabtaan, garsoornimo u kala qabtaan. Saasaan leeyahay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa xaqdarradaas inay si deg dega uga hortagto, tallaabo deg dega laga qaado oo carruurtaas ay bariga ka tagtay ay xaqooda helaan. Xaqooda si kasta ayaga iska leh, waa inay xaqooda helaan oo aan lagu dulmin.
Bari Cabdulle Maxaad ay leedahay ka markhaati kacayo, waxaan ka markhaati kacaya cadaalad darro inay gabadhaa u dhimatay. Maamada 65 jirka ah cadaalad darro loo xiray, awood loo sheegtay, meel ay gasho ay intay weyday dhiig ku furmay, kooma gashay kuna tagtay. Dhulka ay ilaa 34 sano muddo laga joogo, waagii Cali Ugaas iyadoo goof ah ayaa qofka ugu horreeyay sharciyeystay ayaday ahayd. Loogadii ku soo baxday, magaceedu ku soo baxay, goofleydii baa joogta, ninkii dhulka laga gediyaa jooga. Naagta dacwoonaysa ee dhulka ku haysata ee dhehayso dhulkan nin la yidhahdo hebel baa iskale, dhulka documentska qofka loo soo xugminayo waa nin magaciisa, ninka loo xugminayo nin laga yaqaano dhinacan ma aha, magaciisa lama yaqaan, dhulkan ninka iska lahaa oo goof ahaan looga gatay ma aha. Kuma documentka kuma quseeyo Maryan, qof dacwo ah oo dhulka lagu haysto oo Maryan la leeyahay meeshan ma jirto. Maalin kasta waa la imaanaya odaygaa 90 jirka ah ee Maryan hadda way dhimatay, odaygeedii la xiraya.
Documentiska Afgooye iyo waxa ummadda lagu qarribaya wax ka qaban lahaa muhiim ay wax ka qabtaan. Marka waxaan leenahay haddii islaamnimo jirto oo walaalnimo jirto, dowlad hadday jirto oo madaxweyne jiro oo wax kasta jiro, waxaan jeclaan lahayn cid kasta oo islaama inay soo fargeliso. Annaga dad inaan dulmino marna diyaar umanin, cidna dulmaysana ma keebaysan doono. Gabadha walaashayna dhul leeyahay, annaga hadday dhul leedahay uma diidayno, laakiin dhul naguma laha. Ninka ay sheegayso dhul naguma laha. Hadday dhul ku leedahay, ninka goofliha waa nool yahay, waa la keeni karaa. Shalna waa horkeena, maantana waa horkeeni karnaa. Haddii hal isdila laleedihiin, hadde waa kolley annaga dad dili mayna, laakiin wixii Ilahay ka dhigay noqonaysaa. Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka, in arrintaas wax laga qabto.
Safiya Cabdulle Maxamed waxa ay la dhalatay hooyada qoyskan oo geeriyootay. Waxa ay dalbanaysaa in cadaalad ay helaan qoyskan oo ay sheegtay in mas'uuliyiin uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya uu doonayo in dhulkan sifo aan sharci ahayn uu ugu wareejiyo qaar ka mid ah eheladiisa.
Xijaar haddaadan saan aadan joojin, nin baasaboorka Kanadiyaanaad tahay, inaan sharciga kula tigsan oo meel kastaan kula tagno. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ugu horreeya uu yahay, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, Koonfur Galbeed madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, waxaan u baahannahay cadaalad inaanu la sameeyo. Walaashay maanta waxay la dhimatay waa stress oo dhiig madaxa uga furmay, stroke waa ku dhacay, rafaadkan iyo dhibaatadan loo marsiiye waay. Cadaaladaan u baahannahay, haddana cadaalad lagu helinin waddankan, wallahi waddankan horumar ma gaarayso.
Si kastaba, kiisaska la xiriira muranka dhulalka ayaa horyaala garsoorka dalka. Dhowr jeer oo horena maxkamadaha Soomaaliya waxa ay sheegeen inay kala xukumeen lahaanshaha dhulalka. Xasan Kaahiyo, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.